Waxaanu haysan una heli karin. Waxaase ceeba inuu ka qatanaado wax Ilaahay ku galladay. Xoolaynu leenahay oo dhaqannaa oo dhoofinnaa, haddana hilib iyo beer qaydheen iyo caano karaatoon ku jira aynoo soo dega. Neefka dalkeenna gudihiisa lagu qalana haraggiisa waxaa ku xisaabtama warshadaha maaska soo saara ee ku yaalla China iyo dalalka kale, oo intii caantayn laynagaga iibsado ayaa dib laynagu soo dhoofiyaa haraggii neefkeenna oo laga soo farsameeyey suuman iyo kabo iyo shandado. Bal amarka ilaa ganacsadaheennu isma idhaaho warshadeera waxaan farsamaysa keene, suuman iyo kaban la soo orod mooyaane. Milix baynu leenahay oo milix baa laynoo keenaa. Bad baynu leenahay oo kalluun baa laynoo keenaa. Sibidh baynu leenahay oo sibidh baa laynoo keenaa. Haddaan sibidhkaa dul istaago, sidaan ka akhriyey buugga tirakoobka badeecadaha ee wasaaradda maaliyaddu soo saartay sanadkii 2018-kii, 19-kii maarage, waxaa dalkeenna sanadkaa soo galay sibidh tiradiisu dhan tahay 6 milyan oo kiish. Suuqyadeennana waxaa laga siiyaa $6.5 ilaa $6. Marka $6 lagu dhufto 6 milyan oo kiish waa 36 milyan oo dollar. War in hal item oo keliyaati lacagta intaa leegi nagaga baxdaa waxay muujinaysaa nooca ummadeed ee aynu nahay. Maadaama dalkeennu ka mid yahay waddamada qaniga ku ah qaaradda Afrikaba jibsinka iyo sibidhka, oo buurtii sibidhka ahayd iyo dekadii laga dhoofinayay ay isbarbar yaallaan, haddaynu warshadda sibidhka kicinno maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa in dadkeenna danyarta ay sibidh jaban helaan, in askarteenna iyo macallimiinteenna ay helaan guryo iyagu nool yihiin, oy ku nool yihiin, oy ku dhaqan yihiin, oy ku dhisan yihiin. Waxaynu ka faa'iidaynaa innaga laftirkeennu inaan wax soo saarno oon dhoofinno. Halabuur la'aanta iyo curin la'aanta iyo wax soo saar la'aanta dalkeenna ka jirta waxa qayb ka ah siyaasadda qarankeenna oo aan weli kala saarin waxaynu u baahan nahay iyo waxaynaan u baahnayn. Haddaad iminka baabuur liina Ceel Bardaale ama Dila ama Allay Baday aad ka kaxayso istaa Itoobiya geli, askariga ugu sokeeya xadhigga joogaa wuxuu ku odhanayaa baabuurka liintaahi dalkayga ma gelayo, isagoo baabuur baradhe sida dalkiisa ka soo baxay uu dalkaaga soo gelayo. Taa macnaheedu ma aha in askarigaasi iska sanifay oo uu iska diiday baabuurkaaga liinta ah, balse siyaasadda qaranka Itoobiya diiday. Waayo, dal kastaa wuxuu leeyahay siyaasad qaran oo lagu hago, lagu dhiso oo lagu dhaqo, isla mar ahaantaana lagu ilaaliyo guud ahaan danaha guud ee ummadda. Sidoo kale siyaasadda qaranku waxay ka hor tagtaa wax kasta oo dhib u keenaya caafimaadka dadka iyo xoolaha, dhaqaalaha dalka, beeraha iyo wax soo saarka. Dowladnimada oo la wanaajistaana waa horumarka oo la wanaajistay. Waxaynu nahay ummad dadaalkeedoo dhani ku baxay wax cusub oo waddan cusubi soo saaray. Waxaa ammaan noqota shaygani waa Turkish iyo waa Taylandiis iyo waa Talyaani. Waxaan maranaa in meheradeenii aynu ku qoranno magaalooyin aynaan inagu lahayn. Inta badan waxaan ka sheekaynaa dal yar oo curdinaynu nahay oo soo koray. War waa su'aal, ama imika layna abuuray oo bini aadam imika la soo saaro, imika la sameeyey baynu nahay. Innaga iyo Ingiriiskii doomaha wate miyaynaan wada joogin dhulka? Danta gaarkaaba curdin lagama noqday, ta guud maxaa curdin ka dhigay? Dadkeenna waxaa ku jiray dad farsamo iyo xirfad sare lahaa oo inoo samayn jiray midiyaha, maxaadhada iyo kabaha. Shaqadii ay mudnayd inaynu ku ammaano kumaynaan ammaanina, weliba waynu ku fogeyno, waynu ku faquuqnay. Haddana hawshii ay hayeen ayaa niman ganacsatoo lacagtiina dibadiba iskala jecey wixii ay samaynayeen wixeegii duldhigoo dalkii keenay. Waxaynu ku qanacsannahay run ahaantii kaalmo shisheeye. Waxaynu u kala borotannaa oo u kala badinaa dhowrto shisheeye. Runta markaan isku sheegna waxaan qaybsannaa maana dhowrto shisheeye ahayn.
Ubadkeennii waxaa tallaalaya reer galbeed, bilxaqiiqa jadeeco iyo dabeel ka tallaalaya, xoolaheennina reer galbeed baa tallaalaya. War heerkaynu gaadhnay innagii xoolaheennii in suuskumada loo tallaalaa miyaanay muujinayn inaynaan waxba doonayn? Maansada waan gelayaa. In nin odaya ayaa gabadh caashaqay, ninkuna waxaa ahaa nin geel badan leh. Gabadha uu caashaqay waxaad gabadh guran. Dhaqan ahaanna berigii hore gabadha guran waxaa loo arkayay inay diga kulushahay oo ay raad kulushahay. Kadibna waxaa lagu yidhi, waar adigan buuxee, iska daa gabadha. May, buu yidhi. Maalintii dambe markii uu guursaday ayaa colsuu duulayoo geeliibu xaggaa ka soo galay. Gabadhiiyo xanteeda ogeydba ku muusanooday, warkaka warkaka, wuu soo rogan waayo. Wuxuu yidhi, waxbay odhan adoo arkayaa geelaagii la qaaday. Markaasuu ku yidhi, naagureeyoy, geela waxba kaama saare, hayga saari. Oo macnaheedu yahay, hadeer aniguba inaad raad kulushahay kugu dhaliili maaye, aniga haygu dhaliilin, deena yar baqday. Marka horta isma dhaliilanno, ismana eedaynano, laakiin waynu isbaraarujinaynaa. Waxaan doonayaa maansadan in aan dul maro. Maansadu wax soo saarkay ka hadlaysaa, waxay la hadlaysaa siyaasiyiinta, waxay la hadlaysaa ganacsatada, waxay la hadlaysaa salaadiinta, waxay la hadlaysaa aqoon-yahanka kale ee dalka. Cid kasta oo maansadu dhaliil u soo jeedisaa macnaheedu maaha in Xasan Dhuxul u soo jeediye, waa dareenka bulshadan ogahay.
Bulsho qaniyahoo baahan, biyo haysatoo ooman, beera qodato oon maarmin, xoolo badan lahoo caydha, bad lahoon kalluun dheefsan, berrigeeda dihindhaadi, shidaalkeedu buux dhaafay, bilaalana ka soo saaran. Buuro dahaba hoos joogta, gaajana bastee taagan, waa sida bahdeennaasi, allow baydadarodkeeda iyo balanbalguurkeeda, sahanliyi boqoolkeeda iyo boholo jiidhkeeda, bancidlaa kufuruddeeda iyo baraxdayowgeeda, intuu baajo socodkeeda yaa nageeye bixiddeeda, u bidhaansho libinteeda, burjigiiyo awooddeeda bulshadayda garansiiya. Intay buuqalooskiisa bacad ugu harraadaysay, intay beel difaaceeda bunduqa u cabbaynaysay, intay booli doondoonka balloodh kala qorshaynaysay, inta ay bagaash xoog leh bada uga tallaabaysay, saliidaha bijiin yaalla ku beddelasay cuudkeeda, saxaraha rag baa baaday, tacab geliyey oo beeray. Dhulka barafku jiifjiifo nin leh baa barwaaqaystay. Adna baladka khayraadka iyo ciidda barakaysan tiiyoo eebba kugu beeray, miyaa baaqa garan weyday mise garashadaa baaban? Miyaan talaba kuu biirin? Beri hore lagaa guuriye, dib u dhaca haddaad baastay iyo boodhka kiciwaaga, qorshe xumada boqol keentay iyo been isugufaanka, shahaadada birtiyo laynta ku hantiday isbaabi'inta, biladaha haddaad qaaday baryadiiyo ikaalmeeda, hay-adahan ku soo booqday baabacallo hoosmeerka way kugu bahdilayaane, birmadkiiyo guclayntoodu waxiluu ku barayaaye, sahanbaashiraaddoodu waa baraka xeel dheere, ummad yahay bustaha tuura, soo baraarugoo toos, bini'aadan sugiddiisa baryadiiyo
Barta ay ka kici weyday, baydda ay ka socon weyday, haddaan taabto boogteeda, runta kay ku baran weyday, beentana ku nici weyday, baadideeda celin waaye, baylahdeeda jiri waaye, wadeecada ka biyin waaye, basanbaas ka rari waaye, meel biyele furi waaye, ee shicibku buunbuunshay, shilkiisana ka bixi weyday, siyaasiga bulshadu eeday, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Aqoon-yahan barkumataal ah, wax isbiday waxbana biirin, loo dhigay cilmiga bayrta, nohor sida digrii beena, buug buug sitoo miidhan, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Barbaar huruuddo oon toosin, barbaar huruuddo oon toosin, caqligana badh laga haysto, la beddelay garaadkooda, besahoo iswada dhiibay sida birisalaameedka, Hadba buundo lagu dhaafo, nin danlihii ku koro buurta, iyaguna rogtii boodhka rajabeel la sare taagan, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Boqor iyo salaadiintu mar bay bili lahaayeene, birdadda ma lahaayeene, baaqa nabadda sideene, haddii mawnuudo bixin waaye, waxa badan ismagacowga, kuwa boodhar soo qaatay, caana boodho soo laaqday, isboqroon bahdii dooran, odaynimo birtii dhaafshay, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Culimada badhkood maalka si badheedha ugu xaytay, culimada badhkood maalka si badheedha ugu xaytay, u banbaxay adduundoonka ee barashadii diinta $100 lagu geeyey, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Dhakhtar qaali lagu booqdo, ninka baahan sii baadha, dadka ruux bukoo liita isagoon ka bogan eelka baadhislii kiniin siiya.
Miskiin beerku kala yaallo, basahoo darbada hayso, haddii boqolka loo waayo nafbixiisa dhowraynin, sow beledkan aan joogno barta laga helaa ma aha. Ganacsada wakhtigu beeray, Ilaahayna nagu beegay, warshad baahi lagu reebo, ka binayn arliga hooyo, dalkiisii baqsee liiday, bugcad iyo ka dhigay suuqa bacda saylad lagu iibsho, danyartoo barhkoo taano baystayn wax jara haysan, si xirfan ku sii biirsha, sow beledka aan joogno barta laga helaa ma aha. Waxaan baydka suugaanta kaga baxay bulshaywaano, bahda dhagaha maqalkaaga haddaan bixisa kaa awdin, bad qabaan wax kuu sheegay.
Basarkiiyo wax araggaaga haddaan khayrka laga baabin, kuu soo bandhigay eelka gobonnimada binadeeda iyo biixiyaha tiirsha, wadartay ku badisaaye, wanaaggay ku bilataaye, barkhadday ku tarantaaye, badhitaara guushiinna, jidhka wacan ku soo baydha, boqorkiinna tala saarta. Haddii kale bulshoy heedhe baaxad caydhow, marka basarku kaa guuro ee loo banbaxo ceebta, nolol heer bakhtiya taagan, idinkoo basbeel jooga beritiya difaaleeya. Maansadu intaas horta ku egta. Waan jeclaa inaan sidan si ka ballaaran idinla hadlo, waan filayaa xagga hore inuu ka habsaamay, inaan waqtigiina ilaaliyaa waa ugu weyn iyo qiimaha ugu weyn idin siin lahayd waqti bay ahayd, waqtigiina waa ay siiseen. Sida ay siiseen baan kiina u ilaalinayaa, waa sababahaan u soo gaabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax.